Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay qeybo ka mida gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis ayaa warkaasi noo haysa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan oo amniga la xiriira ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa waxa ay si gaar ah howlgallada uga fuliyeen deegaanada Rooxaale, Biyo Dhale iyo Bandhuub oo dhammaantood hoostaga degmada Diinsoor, waxaana la sheegay in ciidamada intii ay howlgalka wadeen ay dagaal kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, dagaalkaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Kusimaha taliyaha ururka 154aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, Nuur Cali Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka ay ka soo qaadeen degmada Diinsoor, islamarkaana intii ay howlgalka wadeen ay dagaal kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalka uu weli yahay midka ka socda guud ahaan gobolka Baay, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay mid ay uga hortagayaan inay Al-Shabaab lacaga ka qaadaan dadka shacabka ah ee ku sugan tuulooyinka hoostaga degmada Diinsoor. Gudoomiyaha degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay soo kordhiyeen lacago ay ka qaadayaan dadka shacabka ah, islamarkaana ciidamada ay howlgal ka fuliyeen iyaga oo ka jawaabaya cabashada dadka shacabka ah. Si kastaba, howlgalkan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ka wadeen deegaano ka tirsan labada Shabeelle howlgallo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.